Sheekada kushaama reerine, shaxdan degayba maad garan, wayna kaa shishaysaa. Shaxdan degayba maad garan, wayna kaa shishaysaa, wayna kaa shishaysaa. Shilbayguma oodne, shida dooni maaye, shaydaniguma naarne, salaan sharaf leh oo wacan ma isku shafiyaynaa. Shikhayga caashaqa sheegsheegin adigu ye, farxaddayda sheekada ha ku shaama reerine. Shaxdaan degayba maad garan, wayna kaa shishaysaa, wayna kaa shishaysaa. Wow, weligay uma jawaabin qof xun, weligayna ma tusin qof kastoo i xumeeyo xumaan. Wanaag baan ugu bedelaa, because Ilaahay iyo rasuulkeennii udgoonaa baa inagu yidhi. Ilaahay iyo rasuulkeennii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam ayaa inagu yidhi: qofka sunta ku siiya subag sii, qofka ku necebna jacayl ugu bedel. Marka aan jacayl ugu bedelo qof kastoo i xumeeyaa, wuxuu moodaa inay nacasnimo iga tahay moogta, oo aanan waxba dhaadayn oo aanan waxba la socon. Waana ka shisheeya, waana ka sokeeya. Laakiin maxaan u siinayaa? Waxaan rabaa kiishku inuu u buuxsamo, u buuxsamo, u buuxsamo, heeruu isagu nolosha naco. Marka weligaa qof kastoo ku xumeeya ama ku cadaawadeeya ha ku dayanin, hana is oran ka aargooso. Aargoosi waxaa ugu filan jacayl tiro badan ugu bedel, iyo wanaag tiro badan, iyo asxaan tiro badan. Dho ceel baa la go'aya, weligii tahan gudbi maayo, wallaahi. Waana sida diinteennu ina tiri. Qalbi saafiya iyo niyad saafiya iyo kalgacal iyo farxad ayaan inoo rajaynayaa meel kasta. Shilba iguma oodne, shida dooni maaye, shaydaniguma naarne, salan sharaf leh oo wacan uma isku shafiyaynaa. Shikhayga caashiqa sheegsheegin adigu ye, farxaddayda sheekada kushaama reerini. Shaxdan degayba maad garan, wayna kaa shishaysaa. Shaxdan degayba maad garan, wayna kaa shishaysaa, wayna kaa shishaysaa. Wuu caadi iska dhiga yaakhi, dadka waa lagu daba xiiqayaa mooyaane wax laga qaadi karaya male. Cadowna waxba kaama qaadi karo. Ilaahu inta xunxumaantooda ku celi baynu leenahay. Intii aad hadeyn ugu talagashayna Ilaahu soo haday uun baynu leenahay. Innagu wax kale ma oran karno, mana habaari karnee. Sida Allaha u dhaamo, waxba ka garan mayne. Shaydaan baa duufsan. Madhiigayga iyo dhuuxayga waa idi salaamaya. Kan Snapchat horta dadki waa waala. Islaan weyn oo 60 jiraa soo dhex fadhiisanaysa, deetana kamara dambe isku dhex qabanaysaa, ma ogtahay, waalan oo ka jaraysa gebigiisaba 40 sano. Markaasaa maxaa usoo harhaya? 20. Deetana waxay samaysaa 20 year inay jirto. Markaasay halkaa dharaqtamayaan. War Ilaahu Rabbiyowna soo ururiyaa. Snapchat oo adigaa dad waa wareerisay, dad waa wareerisay muggo. Allah noo sahlo baan idin idhi. Meel kasta oo dunida daafeeda ka joogtaan, farxad iyo barwaaqii bashusha noo wada rajaynay dhammaanteen. Waa walaasha Yaasmintiina Yaska oo ku leh soo booqo YouTube channelkayga, subscribe-na iisoo dha. YouTube-kayga waxaa ku qoran Yasmintiina Yaska. Wada socod wanaagsan. Dee dadkana baan ku idhi, horta doqon iyada waa in la karbaasho, way mudan tahay taasi. Weliba ku darsoo munaafiq fataala baa ugu daran, oo isagu waa shay moogta oon xalaashii xaaraanta kala aqoonin. Xijaabadu maryaha waaweyn ee laysku duuduubayaa ee laysku dadayaa diin dee ma noqdaan. Diintu xijaabay ku tiri oo jirkaaga astur, oo carabkaaga iyo ishaada iyo iftaadaba ka adkow. Haddana intaa marya waaweyn isku sii daysid gab ood xijaab weyn isku ridid oo tiraado ittaqullah, latiiba halkan way qaawanay sidan ay lahayd, way ruxaysa, laakiin aad hoosta ka waalatid oo ku cuncuno ka yari oo aad meel walba bigwac tahay halkii khadree. Maradu ma diin baa markaa? Mise Ilaahay baad moodaysaa in wax laga qarin karo? Dadka dushiisa ha ku mashquulinina. Maraduna ma aha diin aad isku dayaysaan. Ilaahay wuxuu ku yidhi jalaabiibka qaado oo siday tahay u xidho, markaasay diintay. Laakiin jalaabiib alaab hoosta ka waalina ku dhex jirta bigwaacda alaabihiina dadka inta dadka.
Ina acmaalu binniya baa la yidhi, saaxiibayaal. Aan idiin sheegaya, dadka waxaa ka dhex buuxa, dadka waxaa ka dhex buuxa, noocaasaa ka dhex buuxa. Maraa gaw laysku soo siinayo, jirraq layskaga soo dhigayaayo, markaasaa afkana laga waashay. Horta haddaad aragtin qof afkan ka waalan, kan hoosena wuu ka waalan yahay, labada dhinacba wuu ka waashay. Markaasuu nab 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 labada dhinac wax ka cunayaayo, markaasuunbuu dadka wax ka sheegaya, waa la qaawanye, halkaa la maraya. Waana kaa caqiido badanahay, waana kaa diin badanahay, wallaahi bilaahi anoo qaawan, waana kaa sharaf badanahay, wallaahi Allah baa og. Laakiin maryaha laysku duuduubaya, labada afba wax laga cunayo, isku xishooda oo Ilaahay u noqda. War raggun baanu eryanayna, istubradaha ka daran maana wiiftada afkiiyo horta wiiftadaba ka waalatay. Waxaanu dhahna garan mayne. Qaar baan garanaya iyagoo carruurahoodu baktiyayaano aana war u haynin, 20 jiro uun isku fadhiisiiya oo iyagu fangareeya fucking. Qofka ay ku socotay ama dadka ay ku socotay qusayso is garanayaan. Wuxuu yidhaahday, hees ba ahayd: qofkii meel xanuunto isaasoo qaylin doona, qofkii meel xanuunto isaasoo qaylin doona, qofkii meel xanuunto isaasoo qaylin doona. Waxay qusaysay damqaysaa, waxayna qusaynina ma damqayso, ma garateen? Waxaan idin leeyahay, weligiin haddaad aragtaan qof isduuduubaya hadala, weligiin ha karsaynina. Wallaahi bilaahi, Ilaahay uunbaa qalbiyada iyo quluubaha dadka og. Ilaahay nadiifa nooga dhigo, Allah iga cafiye intii yareedan yaa